Ujeedkiisuna waxaa weeye inuu yidhaha lacagna qaata, ra-iisul wasaaraha qaata, 2 sano ha la iigu daro. Xamsena waa erya inuu yidhaaho rabaa, saasou rabaa. Ayakana waxay aan filayaa inay dhihi doonaan adiga iyo Xamse isku midaa tihiin, isku siyaad maxu kharibteen, saas inay dhihi doonaanaan aan rajaynaa. Raggaas waa rag adag oo macno leh. Soomaali ha loo dagaalamo si deg dega. Wax Xasan wado oo la yeeli karaa ma jiraan. In doorashadii la aado oo baarlamaanka la kala diro oo maamul goboleedyada maandheedku ka dhacay ay qabsadaan muddadii, saasaan ku dardaarmay. Waxna looguma dari karo. Caalamkana waxaan ka codsanaa inaan waxba lagu darin si Soomaaliya loo badbaadiyo. Uu rabo inuu 100 100 dollar siiyo goorba iyo 50 50 ay ku qadeeyaan. Ayakiina waa ka dareereenoo waxay dhaheen nimanka imaanaa madaxdan wax ka soo dhowaynaynaa. Fadeexaddaas ayaa miduna xalay ku dhacday Xasan Macallin Gurguurte, fadeexadda kalena Aadan Ansaxay ku dhacday. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2026dii bishii February oo maanta 10 ah, 10 aheyd oo maalin Talaada aheyd, caawana 11 noqonaysa, caawana ay tahay habeen Arbacaa. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah qodobo koo kooban. Qodobka koowaad, madaxdii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland maanta ayay tageen magaalada Muqdisho. Dadkii madasha, raggii madasha iyo dad kale oo dad shacaba ah iyo xildhibaanadii oo Xasan Macalin Gurguurta iyo Aadan Ansax ka soo hor jeeday, raggaasaa soo dhoweeyey. Kooxdan madaxtooyada joogto Xasan Macalin Gurguurte oo uu horkaco, nin ka mid ahoo tegey meeshii ma jiro. Taa markaan ka gudbo, kolleyto Xasan Macalin Gurguurte meelahaas dibada uu ku maqnaay, xalayou Xamar tegey sida la ii sheegay. Aadan Ansax iyo gruubkii oo uu xil saartay inay dastuurka baabi'iyaan, oo afartii cutubo horena waa kuwii baabi'iyey, hadda maalmahana waa tii layskula dheganaay, shan cutubaan baabi'inaynaa. Kuwiiyow xala markuu dhagaha ka cunay, nimankii ay kor imaanaa, nimankii ay kor imaanaa, maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland intaysan imaan berri ka gaarsiiya, war ka gaarsiiya, war ka gaarsiiya. Saaka meeshiiyaa la tegey. Xoogaa xildhibaana iyo Aadan Ansax ayaa meeshii tegey. Meeshiiyaa lagu dooday. Xildhibaanadii waa istaageen: "Ha teginina, ha teginina, ha teginina, maanta qadadiina anaa qaba." Xaaraantii uu soo uu beryahan qaadanayay oo uu rabo inuu 100 100 dollar siiyo goorba iyo 50 50 ay ku qadeeyaan, ayakiina waa ka dareereenoo waxay dhaheen nimanka imaanaa madaxdan wax ka soo dhowaynaynaa. Fadeexaddaas ayaa miduna xalay ku dhacday Xasan Macalin Gurguurte, fadeexadda kalena Aadan Ansaxay ku dhacday. Waxaa kaloon rabaa warbixin rasmiya inaan bixiyo oo digniin ah. Waxa weeye, Xasan Macalin Gurguurta waxa uu rabaa caawa, haddowsaba u tegin madaxda Puntland iyo Jubbaland, inuu u tago uu rabaa caawa, inuu yidhaah ra-iisul wasaare keensada, adinka iyo madashu aad isla wadatiin, dowladdana waxa loogu daro. Saasou rabaa, lacagna qaata labadiinu. Kuwiina waxay ku dhaheen marka uu yidhi waa inii imaana labadii maamul goboleed, warmaya qoladii halkan joogto madasha ayaa iyo annakaa shirayna hanoo imaanin. Asagiina waxaa la ii sheegay inuu hudheelkii nimanku deganaayeen uu ku orday. Saasaa la ii sheegay. Caalamkuna in wax lagu daro waa ka soo hor jeesteen, ummadda Soomaaliyeedna ma oggola. Oday weyn baan ahay, wax badan soo hadlay, wuxuu sheegi jiray soo baxeen.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa laba isgarab taalla, labo: in Soomaaliya laga samro iyo in Xasan Soomaaliya laga saaro. Labadaasaa isgarab taalla, Soomaaliyey iyo caalamka. Waa ku celinaa: Xasan in meesha laga saaro, laga eriyo oo laga badbaadiyo Soomaaliya oo wax loo dhiso iyo wuxuu wato in la raaco, Soomaaliyana laga samro. Labadaasaa isgarab taalla. Waxaad og tihiin oo caalamku markhaati ka yahay iyo Soomaaliya dhammaanteed dadkii in abaaro ku dhacday ay baqbaktinayaan oo xoolihii baqbaktinayaan, dadkiina baqbaktinayaan. Waxaad og tihiin meel walba in laysku waynayo. Waxaad og tihiin sanadkii horena in roobkii la waayey, sanadkii dambana la waayey. Waxaad og tihiin inaysan waxay dirayaan la arag oo lacagta dhulka ka dhacayaan oo ay dhulka ka bililiqaysanayaan, xataa diri maayaan oo dadka wax uga noolay maayaan, waayo shacabkay baabi'iyeen, shacab kaloo baaba'a ma rabaan. Waxaan ku talinayaa dalka Soomaaliya khatarow ku jiraa. Kun marna waa ku celiya inuu khatar ku jiro. Rag tiro badanna way ka hadleen Soomaaliya inay khatar ku jirto. Soomaaliya caawa waa baylah, waa baylah, ha laga badbaadsan ninkan iyo waxaa la socda. Maamul goboleedyada labada ee Puntland iyo Jubbaland iyo cid kasta iyo madasha iyo cid kasta oo Soomaaliya iyo caalamka, waa in waxba laguma dari karo, wax lagu dari karaa ma jiraan. Ciddii waxa Xasan wada aqbasho waa dembile, waa dembile, waa dembile. Waxa wada cidduu u dheg jabida. Qof kasta ha loo tuuro oo Soomaaliya caalamkana ha loo turjumo. Soomaaliya waa baylah, khataray maraysaa, ha laga gaaro. Dadka baqbaktinaana ha loo gurmado, ha la isxil saaro, ha laga kaco meelaha la fafadhiyo, guryaha xaaraanta oo la dhisaa ha la iska dhaafo. Waxaa ka khayr badan maanta dadka baaba'a in maaragtay dadkaas la badbaadiyo ood xoolahaas ku sadaqaysato ayaa ka khayr badan. Wixii aad sadaqaysataadna xoolahaada ku leeda. Naagta aad ka dhimataa kusoo xusime, masaajid xoola kuugu darime, ilmahaaduna inay qamri ku cabaan aaba suuragala. War intaad nooshahay maanta dadkaas baqbaktina wax ku sadaqayso, oo maanta dadkaas Ilaahay hortiis dadka baqbaktina wax loogu sadaqaysto, ha laysu taago. Nimanka isu imaanaya oo maaragtay isu imaanaya oo isu imaanaya Xamar iyo caalamka, waxaan ka codsanaa in dadka Soomaaliyeed laysu taago oo gaangiskan madaxtooyada ku jirana laga badbaadsho, dadka baqbaktinaana la badbaadiyo. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana feled Allah u furo, dhibaato weyn baa ku dhacday. Haddaan kuwaan laga gaarin Soomaaliya rajo damba male, haddaan laga gaarin rajo male. Waxa uu wado waxa weeyaan meesha iska sii joogo oon dadka sii dhaco oon dadka sii bililqaysto. Ilaahay farad ha u furo, Ilaahay farad ha u furo, wax ka qayr badan Allah kusoo bedelo. Dhibaataa ku dhacday, meel khatar ay maraysaa, wax badanna waan ka dignay, waxaan sheegaynana way soo baxeen. Soomaaliyana maanta meeshay maray waad u jeediin. Waxaan ku daba mariyey dadka Soomaaliyeed, bil Ramadaana dhalanaysa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo bishaas dadka sadaqaha loo aruuriyo, hana loo duceeyo Soomaaliya. Soomaaliyana farad Allah u furo. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Maxaale. Fadhigana ha laga kaco. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay istaagto si Soomaaliya looga badbaadiyo gaangiska muxuu ahayey oo bililiqada iyo boobka ka shaqeeyo madaxtooyada ku hareeraysan. Ilaahayna farad ha u furo, fadhiga ha laga kaco. Assalaamu calaykum waraxmat.